Munaasabadda xadhigga lagaga jirayay xarunta Khayre Dental Clinic oo laga furay xaafadda Sheekh Makaahil, gaar ahaan kasoo horjeedka shirkadda Bari iyo Galbeed. Munaasabadaasi oo ahayd mid kulmisay dhakhaatiir, aqoon-yahan, culimaaudiin iyo sidoo kale marti sharaf ballaadhan oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Khayre Dental Clinic ayaa waxay noqonaysaa xarun nooceedu ku cusub yahay magaalada Boorama, taasoo ay bulshada ay ugu shaqayn doonaan qalabkii ugu dambeeyey ee ilkaha. Dhakhtar Cabdalla Khayre oo ah dhakhtarka hirgeliya xarunta Khayre Dental Clinic ayaa ugu horeyntii sharaxaad dheeraada ka bixiyey adeegyada ay qaban doonaan.
Kusoo dhawaada Khayre Dental Clinic oo noqon doona, dabcan maaha clinicgii ugu horeeyay maxaa gobolka laga furay, noqonna maayo kii ugu dambeeyay gobolka laga furayo, laakiin wuxuu noqon doonaa mid ka duwan kuwii hore jiray, kuwa dambe muxuu ahaa soo iman doona ka duwanaan doona. Dabcan clinigan waxaan kusoo kordhin doonaa adeegyo cusub iyo soo dhaweyn fiican. Waxaana u sheegayaa bulshada usbuuca ugu horeeya oo dhan in ay noqon doonto free cardku. Laga bilaabo Sabtida ilaa Khamiista soo socota waxaan ku shaqeyn doonaa kaarhka bilaasha iyo dadkaan soo dhaweyn doono. Dabcan Khayre Clinic waxa uu soo waxaan qaban doonaa insha Allah the basic dental procedureski, iyadoo insha Allah ay noo maqan yihiin waxyaabo kale oon soo wadno oo iyaguna maxaa dhawaan inoo.
Sidoo kale dadkii kasoo qayb galay furitaanka Khayre Dental Clinic oo iyagna hadalka iska daba qaatay ayaa waxadladoodu dhaceen sida tan.
Maanta waa qayb dhakhtarha waxaynu joognaa, waa qaybtii ilkaha, waa bulshada ayay u shaqaynaysaa. Marka waxaan leeyahay ninka dhakhtarka ee Ilaahay halkan maanta uu soo fadhiisiiyeyna, ummadda u dhabar adayg, ummadda soo dhoweey, weji furan ku soo dhoweeye, u naxariisto kaan waxba haysan. Bulshaduna ha noqoto mid iyaduna ka jawaabta baaqaa doctoorka inoo dirayo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, idin wada masantihiin. Bulshadana waxaan leeyahay waa inii furan tahay, waad ka soo qaybgeli kartaan, waad iman kartaan, goor walba waa inii furan tahay. Idinkana tartankeennu ha noqdo qabyaalad la'aan.
Inanka aynu maanta halka kan isugu nimid aynu u soo ururnay, Soomaalidu waxaa la yidhaha had iyo jeer waxay laba goor bay wax u soo ururi jirtay. Iminka anigu waxaan lehay saddex jeer baa qofka loo soo ururaa, laba maroo adduunyadaa iyo mar aakhiradaa, mar aynu jinaasadiisa sii raacno iyo mar aynu muxuu ahaa haddii Ilaahay kuu ron yahay aan xaflada aroos samayno, iyo marka kan oo kale oo midhihii wixii uu soo bartay inanku isleeyahay ka midha dhali, bulshadaadana wax u tar. Marka hadalka sii badan maayo, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba mabruuk, mabruuk, Allaha kuu barakeeyo, waalidkii kugu soo dadaalayna Allaha jazaaka siiyo.
Xafladdaas macnaheedu iyo ujeeddadeeduna waxay tahay in la furo dhakhtarkan magaciisa la yidhaahdo Khayre Clinic, Khayre Dental Clinic. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dhakhtarkaasi uu noqdo dhakhtar faa'iido iyo horumar ku soo kordhiyo degmadeena Boorame.
Waxaan aaminsanahay runtii de waqtiga wax u dhigi jiray ilaa maanta nin akhlaaqna leh, diinna leh, aqoonna leh buu ahaa. In Ilahi subxana wataala tii aad ka sii kordhisato mar kastood soo socotaba aad waqtigaad ku horrayso, maxaa labada ragcadood ilaa gacanteeda tii lagu dawooba ka dhig insha Allah. Taasaan rajeynaa insha Allahu. Ummaddana waxaan ugu maxaa dardaarmayaa un aqoonta in lagu tartamo. Runtii dee aqoon baa maanta soconaysee.
Walaal adeer, waxaan kugula talinayaa sidaa walaalahayba ay hore u soo yidhaahdeen in aad noqoto nin dulqaad leh oo ninka buka ee duruufuhu haystaana ku imanaya. Kolley nin bukuunbaa ku imanaya oo ay dhib haysato. Ninka adeer inaad si fiican, haddii Ilaahay yidhaahdo, aad soo dhoweyn fiican, maadaama dee dhakhaatiirtu kolley markooga horeba ay u samaysnaayeen nooca, inaad muxuu ahaa soo dhoweyn fiican iyo dulqaad aad adigu ku qaabisho.
Ilahay idinkii waxaan rajeynayaa meesha ay furayaan ama meesha Cabdalla furay iminka in Ilaah u barakeeyo. Aqoontoodana kalsooni baa lagu qabaa, waxay qabteen waa la garanayaa. Markay wax baranayeen iyo intii qalin jebinayeenba aad baan u garanayaa. Waa loo ducaynayaa in Ilaahay u fududeeyo shaqaday qabanaya una barakeeyo. Furfurnaanta iyo shaqada iyo soo dhoweynta iyo quruxda meesha iyo shaqada loo qabanayo qofka iyo raaligelinta, intaasna waxyaalaha qofka mataqaana tara weeyaan. Waxaa kaloo muhiim yeednaa joogitaanka, in wakhtigii lagu baahda lagaa hela bartaa.
Waxa weeye bishaaron bay ahaydoo in toddobaadka koobaad ee meherad furanta haddii Ilaahay yidhaa Tigidhaanta dhakhtarka loogu gelaya ay bilaash yihiin. Marka haddii la yidhaa maanta laga bilaabo ilaa muxuu ahaa Khamiis soo socota, haddii la yidhaa qofkii muxuu ahaa waalid ama ehel ama qaraabo garanaya ee u baahan inuu dhakhtarka tala weydiiyo ilkaha la xidhiidha, waa uu bilaash muxuu ahaa haddii la yidhaa. Marka bashaaradaas kusoo goobeyna.
Sidoo kale mas-uuliyiinta xarunta Khayre Dental Clinic ayaa waxay carabka ku adkeynay islamarkaasina ay bulshada ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan muddo toddobaad ah ay u fidiyeen bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ee u baahan tale ku aadan ilkaha, in toddobaadka ugu horeeya in dhakhtarka xaruntaasi fadhiisan doona kaadhka lagu galayo uu yahay mid bilaa lacag ah oo bilaasha. Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbere, wararka shabakada Awdaltoday.net, magaalada Boorama.